Assalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Yaa dilay ninkan lagu magacaabo Taarik? Dabaq ayaa laga soo tuuray, kadibna waa uu dhintay. 3 maalin kadib ayaana meydkiisii la helay. Haddaba su-aashu waxa weeye, yaa waaye qofka dilay ee nafta dhaafiyey? Qisadani waa qiso dembi baaris ah, waana kiis dil ah oo aad u layaab badan run ahaantii. Waxaana ku jira halxeraalayaal layaab badan oo dhowr mar ku qasbaya ninka baaraya inuu kiiskan faraha ka qaado. Haddaba waxaa la yaab leh qofka kiiskani uu kusoo biyo shuban doono. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore ku salli xabiibka, muuqaalkana like saar, nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay. Kiiskan wax badan baad tidhaahdeen kiis dembi baaris la xiriira noo soo gudbi, laakiin waa kanahay caana ka dhama. Ila socda ilaa iyo dhammaadka, iskuna day inaad ogaato inta qisadu ay socoto qofka dhabta ah ee kiiskani geystay. Waa tahay, soo dhowaada. Qisadan waxa ay ka dhacday dalka Libiya. Waxa ay dhacday 2008-dii. Waxaa jirtay maamo lagu magacaabo Aamina. Aamina waxa ay haysatay laba caruur ah, wiil iyo gabar. Wiilka waxaa lagu magacaabi jiray Taarik, gabadhana waxaa lagu magacaabi jiray Raawiya. Si wanaagsan ayay usoo korisay heer ay soo barbaareen oo ay soo weynaadeen. Wiilkii Taarik ahaa waxa uu aaday waxbarasho, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa iyo jaamacad ayuu gaaray. Ugu dambayntiina waa uu kasoo qalin jabiyey jaamacaddii. Jaamacadda waxa uu ka bartay cilmiga caafimaadka, gaar ahaan qaybta farmasiyaha iyo daawada ayuu ka bartay. Ninkii Taarik ahaa qalinjabintiisii kadib waxa uu bilaabay inuu shaqaysto. Shaqadaasi waxa ay ahayd mid isagu uu aas-aastay. Qalinjabintiisii kadib waxa uu go'aansaday inuusan cidno u shaqayn ee uu takhasuskiisa farmasiyo ku furto, maadaama uu yahay nin aada loo ixtiraamo, aadna bulshadu ay u jeceshahay. Sidaasi ayuu sameeyey. Farmasiyo ayuu furtay, waxa uuna bilaabay inuu si hufan u shaqaysto. Dhanka kale, gabadhii walaashiisa ahayd ee Raawiye ahayd waa ay guursatay oo nin ayaa qaba. Ninkii Taarik ahaa way u kala kacday heer farmasiyihii uu ballaariyo, sameeyo laamo kala duwan, dhaqaalihiisii uu aad u kobco, hooyadiisna ugu dambayntii uu guri u dhiso. Iyadoo noloshu ay sidaasi tahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii Raawiye ahayd waxa ay subaxii kusoo kacday ninkeedii oo aan wax dhaqdhaqaaq ah lahayn. Habeenkii si wanaagsan ayay ku seexdeen dabcan, laakiin subaxii waxa ay soo kacday ninkeedii oo aan dhaqdhaqaaq lahayn. Markii ay rogrogtana waxa ay ku shakisay in ninkani uu geeriyooday iyo in uu suuxay. Deedna cisbitaal ayay ula carartay, waxaana loo sheegay war aan farxad gelin. Waxaana la yidhi ninkan wadna istaag ayuu u dhintay, dhowr saacadood ka hor ayuuna nafbaxay. Waa tahay, halkaasi marka ay joogto gabadhii waxa ay qaaday stress iyo welwel aad u badan. Waxa ayna kusoo laabatay gurigii hooyadeed. Iyadoo gurigii iska joogta umbaa maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday in hooyadii ay u adkaysan weydo gabadhan xaaladeeda nafsiga ah iyo stresska haysta. Kadibna waxa ay ku boorisay in ay baxdo oo ay shaqo bilowdo, si culaysyadan haddii ay hesho wax kaloo ay ku mashquusho ay oga yaraadaan. Gabadhiina arrintaasi waa ay ogolaatay. Isla maalinkii ay xogtaasi la wadaagtayba waa ay baxday. Shirkad meel cabaar ah u jirtay unbay tagtay, shaqo ayay ka codsatay, deedna waa loo ogolaaday. Shaqadii markii ay heshana waxa ay ku qasbanaatay, maadaama gurigan uu ka fog yahay, in meel u dhow ay guri ka kiraysato. Halkaasi ayayna degtay. Sidaasi iyadoo wax walba ay yihiin unbaa maalinkii dambe waxaa dhacday in hooyadii ay u yeerto wiilkeedii lagu magacaabaya Taarik. Kadibna waxa ay u sheegtay in ay jeclaan lahayd wiilkeedu inuu guursado. Waxay ku tiri: "Wiilkaygiiow, waxaan rabaa in aad guursato, maadaama hadda aad isku filnaatay oo nin dhaqaale haysta aad tahay. Waxaan rabaa inaad guursato." Waxa uu yidhi: "Waa diyaar hooyo, waan guursanayaa, laakiin ka waran haddii gabadha walaashay ah oo Raawiye ah aan guriga kusoo celinno meeshaasi, maadaama ay tahay meel cidla ah, ninna uusan qabin, walaalkeedna aysan la joogin, waalidkeedna aysan la joogin? Dadku way nagu xamanayaan, waana nalagu ceebaysanayaa in gabadhaasi meel gooni ay naga degan tahay. Ka waran haddaan guriga kusoo celinno?" Hooyadii waxa ay tiri: "Waxba kama qabo, waa diyaar, waana la hadli doonaa, laakiin waa inaad guursataa." Wuxuu yidhi: "Diyaar way, waan guursanayaa hooyo, haddii adigu aad gabar ii keento." Warkiiba lama soo daahin. Maamadii waxa ay tiri: "Waan kuu hayaa." Kadibna waxa uu yidhi: "Yaa waaye gabadha aad ii hayso?" Waxay tiri: "Gabar dariskooda ah oo uu yaraantiisii ilaa iyo weynaantiisii yaqaanay oo lagu magacaabo Balqiisa, aadna u qurux badan unbay iska soo jartay. Gabadhaas ayaan kuu dooqay. Waa gabar akhlaaq leh, waa gabar fiican, Waana gabar wax baratay. Gabadhaas ka waran haddaad guursato? Ninkan waxa uu yidhi, wallaahi way fiican tahay gabadhaas, laakiin waxbarashay aadi jirtay eeantaana ma arkin. Waxay ku tiri aabbaheed ayaa waxbarashadii ka reebay. Jaamacad bay aadi jirtay, waxa aynan bara jirtay isla cilmiga adiga aad soo baratay, laakiin aabbaheed ayaa ka reebay. Su-aal buu weydiiyo, waxa uu yidhi, muxuu uga reebay? Maamadii markaas bay tiri, ma garanayo sababta. Isagu markaas maadaama gabadhani ay tahay gabadha loo doonayo, su-aalo badan waa inuu maamada weydiiyaa. Wuxuu yidhi, soo lagama yaabo in ay samaysay wax aan wanaagsanayn, sidaas darteedna uu aabbuhu uga reebay? Sidoo kale soo lagama yaabo in ay xiriir aan loo joogin waxbarashada dhexdeeda ku samaysay, odaguna sidaasi uga reebay? Maamadii waxa ay tiri, garan maayo, laakiin gabadhaasi waan kula jeclaaday, waanan kuu doonaya, waxaan kaa rabaa inaad guursato, Ilaahayna aad tala saarato. Ninkii Taarik ahaa waxa uu yidhi, haye hooye, maadaama hooyadiis oo aada u jeclaa. Maalinkii xigay maamadii waa ay baxday, kadibna waxa ay u tagtay hooyadii iyo aabbihii dhalay gabadha. Arrintii ayayna u bandhigtay. Waxa ay u sheegtay in wiilkeeda ay la rabto, gabadhoodana ay siiyaan. Waxay ku yidhaahdeen durbadiiba, wiilka hebel ah waa nin shaqaysta, waa nin fiican, waa nin laga nabadgalo, qof ka wanaagsan oo aan siin lahayn maba jiraba, diyaar waayo, waan siinaynaa. Waxay tiri marka, waxaan rabaa gabadhii inaan la kulmo oo aan arko, weydiiyo inay wiilkan ku qanacsan tahay. Laakiin waxay dhaheen, innaga ayaa kaa og, arrintaasi faraha la soo gelin, innagaa kaa og, haddaa anagu nidhaahno waa guursanaysaa, waa guursanaysaa, waxba caqabad ha ka baqin. Kadibna waa ay soo laabatay iyadoo war farxad leh wadda unbay wiilkeedii u timid. Kadibna waxa ay ku tiri, arrintu way isku dhan tahay, gabadhii waa la aqbalay, waa la yeelay, waa inaad diyaar garowdaa. Isagiina waxa uu yidhi, waayahay. Maalinkii xigay ninkii Taarik ahaa waa uu baxay, kadibna waxa uu u tegay aabbihii si uu gabadhii uga doonto loo ballamo. Waa la ballamay. Wuxuu yidhi, gabadha waan ku siiyey, ee meeqa bilood ayaad gabadha kusoo doonan kartaa? 2 bilood ii qabuu yidhi. 2 bilood kadib diyaar baan ah. Okay, waa uu kasoo tegey. Ninkan wuu isdiyaariyey, guri buu qalabaystay, asxaabtiisii iyo qaraabadiisii iyo raggii maaragtay u dhadhawaa buu wargeliyey, wax kasta farxaddii buu la wadaagay. 2 bilood markii ay dhammaatay unbuu aroos usoo diyaar garoobay. Gabadhiina arrintii waa lala wadaagay, iyadana waa loo sheegay, iyaduna way aqbashay. Aroos qurux badan oo ay kasoo qayb galeen hooyadii gabadhii Raawiye ahayd, waxa weeye asxaabtiisii gabadha, asxaabteedii, qaraabadeedii, labadii dhinac, wixii oo dhan, aroos aad u qurxon ayaa halkaasi ka dhacay. Waa la joogay. Ninkan marka waxa uu degay gurigii hooyadiis meel cabaar u jirta. Aroos buu halkaasi isaga galay, waqtigiisuu soo qaatay. Wuxuu samayn jiray marka subaxii markuu soo kaco hooyadiis ayuu soo mari jiray, duhurkiina wuu u tegi jiray. Adigu maalintii waxa uu imaan jiray markay ugu yaraata laba mar ayuu imaan jiray. Intuusan shaqada aadinna wuu sii mari jiray, shaqada markuu ka yimaado waa soo mari jiray, haddii xilli dhexe oo duhuradii uu imaadana waa uu tegi jiray. Waa la joogay, bishii koowaad baa la joogay, bishii labaad baa la joogay, bishii saddexaad, bishii afaraad marka ay marayso ayuu maalin maalmaha ka mid ah u yimid hooyadii, isagoo oo markaasi u bishaaraynaya oo leh, hooyo, waxaan kuu wadaa bishaaro. Maxay tahay wiilkaygiiyo? Ayay tiri. Wuxuu yidhi, gabadhii Balqiise ahayd waxa ay leedahay uur, marka ku bishaarayso. Maamadii aad bay u faraxday. Ninkan waa ay la dardaarantay, waxay dhahday, gabadha noo ilaali, cunuga caloosha ku jira ilaali. Adigu dardaaran xoogan ayay siisay. Kadibna waxa uu yidhi, waan baxayaa, waana kuusoo laaban doonaa. Waa tahay. Halkaas marka ay marayso bartan ayay sheekadu ka bilaabanaysaa. Ninkii markii uu kasoo tegay hooyadiis dib dambe waa loo waayey, meel uu jaan iyo cirib dhigay ayaa la waayey. Maalinkii koowaad maamadii ma uusan soo booqan oo ma uusan imaan. Awal laba mar ayuu maalinkii u imaan jiray markay ugu yaraato, way joogtay. Maalinkii xigay haddana uma imaan, haddana way joogtay. Maalinkii saddexaad uma uusan imaan. Maamadii waa ay shakisay, waxay isdhahday, maxaa ku dhacay wiilkii? Siday usoo socotay waxa ay imaatay gurigii uu deganaa. Way garaacday, saa ma jirto cid ka furaysa, gurigu waaba qufulan yahay. Kadibna waa ay soo baxday, waxa ay si halhaleela u imaaday gurigii ay deganaayeen waalidka gabadhii isagu uu qabay ee Balqiis ahayd. Albaabkii bay ku garaacday, deedna waxaa ka furay odagii gabadha dhalay. Waa la is salaamay. Su-aasha koowaad oo ay weydiisay waxa ay ahayd, markii ay baxayeen Balqiise iyo Taarik, adinka ma idiin sheegeen oo ma idinsoo ogeysiiyeen? Odagii waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, gabadheeni Balqiisa waa ay joogtaa, 3 maalin ayayna joogtaa. Maxay tahay waxaad ka hadlayso? Ma wiilkiibaa maqan? Innaguba waan la'nahay. Halkiibaa la isku waraystay. Waxay sheegtay maamadu in 3 maalin ka hor ay ugu dambeysay, kadibna aysan arag. Iyaguna waxa ay sheegeen in 3 maalin ka hor uu gabadha u keenay, Dib dambena aysan u arkin. Arrintaasi markay halkaas marayso, waxaa la aaday ganacsigii, farmasiyaashiisii ayaa la tegey. Iyaguna waxa ay yidhaahdeen 3 maalin ka hor ayaa noogu dambeysay, maba aanan arkin. Xaafadii ayaa la geliyey in ninkii Taarik ahaa uu maqan yahay, qofkii arkaahina uu soo sheego. Aad baa loo raaraadiyey, loo raaraadiyey, waa la waayey. Halkaasi marka ay joogto unbaa waxaa dhacday si kadis ah gurigii isaga uu deganaa ee dabaqa ahaa qayb ka gadaalaysa oo ah meel bullaacad ah oo qashinka iyo biyuhu ay maraan inuu kasoo baxo ur qariib ah oo aan horay loo arkin. Urkii markii la raacay, ugu dambayntii waxaa loo tegay ninkii Taarig ahaa oo labada gacmood iyo labada lugood ka xiran oo meyd ah, meeshaasina ku uray, ku mitaxay. Halkaasi ayaa loogu tegay. Hooyadii markay aragtay wiilkeedii oo meyd ah, aad ayay u naxday. Gabadhii uu qabayna iyaduna sidoo kale. Kadibna waxaa loo sheegay oo lagu wargeliyey gabadhii Raawiye ahayd ee wiilka la dhalatay. Iyaduna waa imaaday, halkii ayay baroortii kala qabsatay. Boolis ayaa loo wacay. Deedna markii booliskii ay imaadeen, waxa ay durbadiiba bilaabeen baaritaan, waxaana loo xil saaray nin la yidhaahdo Qaasim, kaasi oo ah nin dembi baaro ah, aadna loogu kalsoon yahay qaabka uu wax u baaro. Waxaa la rabaa ninkan in la soo ogaado cidda dishay ee saxda ah. Durbadiiba waxa uu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo cid kasta oo uu uga shakin karay. Haddaba yaa waayo qofka koowaad ee laga shakinayo? Sida caadigaa, durbadiiba waxa uu ka shakiyey gabadhii uu qabay, gabadhii lagu magacaabayay Balqiiso ahayd ee xaaskiisa ahayd ayuu ka shakiyey. Waxa uuna dalbaday inuu Balqiiso gooni la noqdo, kadibna uu su-aalo weydiiyo. Saldhigii ayuu geystay. Waxa uu bilaabay inuu su-aalo weydiiyo. Waxa uu yidhi: "Soo ma tihid qofkii ugu dambeeyey ee uu la kulmo?" "Haa." "Markii kuugu dambeysay xaggee isugu kiin war dambeysay? Ma waxaa jira wax khilaaf ah iyo dagaal dhexdiina ahaa?" Gabadhii waxa ay tiri: "Wax dagaal ah iyo khilaaf dhexdeenna ahaa ma jirin. Markii igu dambeysana guriga waalidkay buu igeeyey. Waxa uuna yidhi waan kaa soo marayaa, hooyaday ayaan aadayaa, kadibna waan ku imaanayaa. Dib dambena oma aanan arkin." Intaasi marka ay ku tiri ayuu u wacay hooyadii Taarik si uu uga xaqiijiyo in hadalka gabadhu uu run yahay. Markii ay soo hor fadhiisatay ayuu ku yidhi: "Wiilkaadu markii ugu dambeysay ee uu ku imaanayay muxuu kugu yidhi?" Kadibna waxa ay ku tiri, waxa uu ugu yidhi: "Gabadhii waxaan geeyey guriga waalidkeed, hadhowtiina waan kasii mari doonaa." Taasi marka waxa ay caddaysay in gabadhan isagu uu guriga geeyey, dib dambena uusan ugu soo laaban. Gabadhii marka sidaas ayaa lagu fasaxay oo ay gurigeedii ku tagtay. Waa tahay, qofka saddexaad ee su-aasha la weydiiyey waxa uu noqday gabadhii la dhalatay ee lagu magacaabayay Raawiya. Raawiya markuu u yeeray waxa uu yidhi: "Ka waran xiriirka walaalka idinkala dhexeeyey? Ma waxaa jira dagaal idinka dhexeeyey? Ma waxaad og tahay baa jiro cid kaluu dagaal la galay baa jirta? Bal iiga sheekay." Gabadhiina waxa ay tiri: "Ninow, aniga ninkan waqti badan ayaan ismoogaanaa, waxa weye isku meel ma deganin, bishii laba mar ama hal mar ayaan isbooqanaa oo aan is aragnaa, wax ka dheeriya oo aan ogahayna ma jirto." Intaasi marka ay ku tiri, ninkii baara ahaa wuxuu isleeyahay: "Haddaba sidee, xaggee wax ka doontaa? Yaa waaye cidda kale oo wax lagu tuhmi kara?" Xafiiskiisi ayuu iska tegay isagoo yaaban oo ku fekerayay in kiiskan uu faraha ka qaado, maadaama xaaskiisii tuhunkeedii uu socon waayey, hooyadii su-aalaheedii iyadii ay maaragtay tahay qofka dhibanaha ah ee xaaladda ugu adag ku sugan, gabadhiina ay tiri isma aragno. Qof kale oo laga shakin karo oo ninkan uu lug ku yeelan karo maba jirtaba. Waa uu joogay, maalin buu joogay. Maalintii kale isagoo markaasi xafiiskiisa iska dhex fadhiya ayaa haweeney u imaaday xafiiskii. Kadibna ninkii kaaliyaha u ahaa baaraha unbay ku tiri: "Waxaan rabaa inaan baaraha la kulmo, waxaan hayaa xog ku saabsan kiiska ninkii la dilay ee Taarik ahaa." Kaaliyihii baa soo orday, waxa uu imaaday baarihii, kadibna arrintiiba u sheegay. Baarihii waxa uu yidhi: "Soo gudub." Markii ay soo fadhiisatay, saa waa gabadhii la dhalatay ninkii Taarik ahaa ee Raawiye ahayd. Waxay tiri: "Niyow, xalay waan ka seexan waayey arrinta walaalkay. Haddii wax badan aan rogrogay oo aan gedgediyana, tuhun weyn ayaa galay. Waxaanan hayaa qofka tuhunka ugu weyn uu ku jiro." Ninkii baaraha waxa uu yidhi: "Yaa waayo qofkaas aad tuhunsan tahay?" Deedna waxa ay la soo booday: "Waa gabadhan Balqiise ah ee xaaskiisa ahayd. Sababtuna waxaa weeye, gabadhan markii hore ee uu guursanayay ma aysan jeclayn, nin kale ayay jeclayd. Ninkaasna waxaa lagu magacaabaa Saalim. Saalim waxa uu la dhiganayay jaamacadda, xiriir baa dhex maray.
Way isjeclaadeen. Kadibna aabbihii gabadhan dhalay gebi ahaanba jaamacaddii waa uu ka kansalay, waana uu ka reebay. Guriga ayayna sidaasi ku joogtay. Markii wiilkan loo guurinayo oo hooyadu ay u doonaysana, aad ayay u diiday, laakiin waa lagu qasbay. Wixii markaasi ka dambeeyey, markii uu guursaday, shaqada maalin kasta ee uu aado waxa u imaan jiray ninkii ay jeclayd. Gabadhanna walaalkay waa ay qiyaami jirtay. Aniga ayaana arrintan soo ogaaday, kadibna walaalkay ayaan u sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa walaalkay gabadha inuu jeclaaday, arrintaasna waa uu uga tanaasulay. Taas ayaa sabab u ah inaan ka seexan waayo kana shakiya gabadhan. Waa tahay, halkaas markii ay joogto ayuu baarihii waxa uu ku yiri: "Waa hadal fiican, laakiin caddayn la'aan wax soconayaah ma jiraan. Maxaad caddayn ii haysaa?" Gabadhii markaasi waxay ku tiri, Raawiye ahayd, "Soo bax, aniga ayaa caddayn ku haya." Siday u soo waday ayaa waxa ay keentay dhismihii ay deganaayeen oo ninkan la dilay iyo xaaskiisu ay deganaayeen. Dhismahaas hoostiisa waxaa ku yaala tukaan. Dukaankaasna nin oday ah ayaa leh. Ninkan odayga ah marka subaxii waa ninka koowaad ee fura irdaha meesha ku yaalla oo dhan, habeenkiina waa ninka ugu dambeeya ee xidha. Sidaas darteed xog kasta oo halkaasi ka dhacda, cid kasta oo meesha imaada, cid kasta oo ka baxda, waa uu la socdaa, waa uu ogyahay. Ninkaas marka waxaa la yidhaahdaa Cabaas baa lagu magacaabaa. Odaygii Cabaas ahaa ayay ku tiri: "Adeer, waxa aan kaa rabaa wax walba oo aad og tahay inaad sheegto. Walaalkay marka uu ka tago guriga oo uu shaqadiisa aado, ma jiraa nin imaan jiray guriga?" Odaygii markaas buu waxa uu ku yidhi: "Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday, wiil baa ii imaaday. Wiilkaasi koofi ayuu watay, afkuna waa uu duubnaa. Waxa uu ii keenay sanduuq, kadibna waxa uu i weydiiyey Taarik waqtiga uu baxo iyo waqtiga uu imaado. Waxaan ku idhi qofkan maadaama aanan aqoonin, ma aqaano qofka aad ka hadlayso. Kadibna waxa uu isku dayey sanduuq uu gacanta ku waday inuu ii dhiibo, waxauna yidhi waa hadiyad, hadiyadan waxaad iga gaarsiinaysaa gabadha lagu magacaabo Balqiisa. Kadibna waxaa idhi bal xogtaada ila wadaag oo ii sheeg si aan gabadhaasi yacni ula wadaago, sanduuqaana aan kugu sii hayo. Magacaaga sheeg, contactigaaga iyo adreeskaaga reeb. Intaasi markaan irina wiilkii waa iga cararay buu yiri, waa iga baxsaday. Intaas unbaan ogahay." Waa tahay, halkaasi marka ay joogto ayay ku tiri: "Haye baare, soo kuma sheegin in halkani ay wax ka jiraan? Tuhunka ugu weyn ee aan qabo waa gabadhan, ee gabadhan baaritaan saxa ku sameey, iyada ayaa laga yaabaa in uu kasoo dhex baxo kiisku, dilkuna uu ku caddaado." Kadib markay halkaasi joogto ayaa mar kale waxaa loo wacay gabadhii. Gabadhii oo gurigeedii iska joogta, xaamilo ah, unbaa loo yeeray. Waxaa la yidhi: "Kiiskiiba haddana ku soo galay, waa inaad imaadaa saldhigga." Saldhiggii baa la geeyey, su-aalaa la weydiiyey. Waxa weydiinaya baarihii, waxa uu yidhi: "Ka waran arrintan la xiriirta in uu jiray wiil aad xiriir lahaydeen oo jaamacadda dartiis lagaaga reebay, ma jira, oo la yidhaahdo Saalim?" Kadibna waxa ay tiri: "Waa jiraa, laakiin wiilkaasi ma ahayn wiil aan isjecelnahay. Waxa uu ahaa keliya wiil aan isbaranay, aan isqadarino, walaaltinimo unbaa naga dhexaysay. Haddii jaamacaddii aan ka harayna, dib dambe wax xiriirkeenna ah oo usii jirayay ma uusan jirin." Kadibna waxa uu weydiiyey arrinta la xiriirta in hadiyad loo keenay odayga dukaanka ee Saalaxna loogu dhiibay, ninkaasi hadiyadda keenayana uu ku imaan jiray. Su-aal noocaas ayaa la weydiiyey, laakiin waxa ay iska soo jartay: "Yaa waaye cidda kuu sheegtay oo arrintan kula wadaagtay?" Baarigu waxa uu yidhi: "Iska daa ee arrintaasi ma jirta?" Waxay tiri: "Arrintaasi waa jirtaa, waana ay dhacday, laakiin anigu qofkaasi wax aqoon ah oo aan u lahaa ma aysan jirin. Ninkayguna waa uu ogaaday. Hadduu ogaaday kadibna waa uu ila dagaalay, heer uu ii gacan qaaday, laakiin arrintaasi waan ka heshiinay. Waxaanan u sheegay in aysan jirin wax aan qofkaasi ka garanayo. Sidaas ayayna nolosheenu usii socotay, dib dambena dhibaato umaanan arkin." Waa tahay, halkaasi marka ay joogto waxaa la yidhi: "Ilaa kiisku uu kaa gabangaboobayo, adiga waxaad joogaysaa saldhigga, daryeelkaaga iyo cuntadaada iyo waxa kalood u baahan tahana waad helaysaa, hawalwelin." Hayabay tiri. Waxaa la raadshay wiilkii jaamacadda. Wiilkii Saalim lagu magacaabayay ayaa la baadi goobay. Jaamacaddii baa la tegay. Waxaa la wiil noocaasa oo magacaas leh ma haysaan? Jaamacaddii waxay tiri: "Ninkaasi waa uu joogaa." Kadibna ninkii baa dhegta lasoo qabtay. Su-aalo badan baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Haye, gabadhaas ma taqaanaa?" Isagana waxa uu yidhi: "Gabadhaas waan aqoon jiray, jaamacadda isla dhigan jirnay. Ugu dambayntiina hal mar baan waayey jaamacaddii inagoo isla dhigana, dib dambana ma aanan arkin, ana ma aanan raadsan." Baarihii arrintaasi waa uu rumaysan waayey, waa uu soo waday. Kadibna waxa uu u keenay ninkii Saalaxa odaygii si uu yacni ugu xaqiijiyo oo uu yidhaahdo: "Ma qofkan buu ahaa qofka aad aragtay ee wejigu u duubnaa?"
Oday Saalax markii ninkii loo keenay ee sidaas uu u fiiriyey, waxa uu yidhi: "Ninkan ma ahayn ninka aan arkay, waayo ninkii aan arkay waxa uu ahaa nin kor madow, gaaban, maaragtay, xoogaana feera weyn, laakiin ninkan waa nin dhuuban oo cad. Waxa weeye ma ahan qofkii aan arkay." Waa tahay arrintii markii ninkii Saalim ahaana ay ku caddaan weysay, waa la iska fasaxay, isagoo oo markaasi laga raaligeliyay wixii dhacay. Halkaasi markii la joogo, baarihii waa uu yaaban yahay, cid uu u raaco ayuu garan la'yahay. Gabadhan xaaskiisa eedaysana waaye, way u xiran tahay, ilaa iyo haddana kii saxa iyo caddayn saxa uu ku hayahay ma jirto. Sidaasoo iyadoo ay tahay ayaa maalinkii dambe albaabkii lasoo garaacay. Haddana kaalihiibaa albaabkii furay, saa nin baa taagan. Ninkii waxa uu leeyahay: "Kiiska ninka la dilay ee Taarik ah ayaan xog ka sidaa." Arrintii waxaa loo sheegay baarihii. Baarihii waxa uu yidhi: "Soo gudbi." Waa la soo gudbiyey. Ninkiibaa markaasi lala fadhiistay. Waxaa la yidhi: "Haye, soo dhawoow, maxaad haysaa?" Ninkii waxa uu bilaabay inuu marka horeeto horta cududaarto, sheegana in uusan isagu wax dhib ah geysan, dhibaato aysan jirin, isagana kiiskan aan lagu soo darin. Waxuu ka bilaabay: "Baare, anigu dembi ma aanan gelin, si kasta oo ay wax u jiraan intaan ka ogahay ayaanan kula wadaagayaa." Ninkii baaraha ahaa waxa uu yidhi: "Waa diyaar, ila wadaag waxa aad aragtay." Wuxuu yidhi: "Niyow, anigu waxaan ahay nin nolosha ka dhacay, waalid malihi, walaal malihi, xaas iyo ilmana malihi. Dhallinyaro darbijiif ah oo qamriga iyo xashiishka iyo qashinka iska cabta ayaan saaxiib la ahay. Dhallinyaradaas ayaan habeenkii oo dhan la soo joogaa, waqti dambe ayaan gurigayga soo aadaa, subaxiina waan iska hurdaa ilaa habeenkii, sidaas ayaan ku baxaa. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah gurigii ayaa igu dheeraaday, aniga oo dawaqsan oo markaasi xashiish iyo balaayo qamri soo cabay unbaan soo baxay. Waan soo lugeeyaa maadaama aana dhaqaale haysan. Waxaa igu dheeraaday wadadii, kadibna waxaa isiri waddada soo gaabi, meel qabuuro ah sii dhex mar. Qabuurahaas inaan sii dhex maro, kadibna aan xaggaasi ka tuuro si aan gurigayga si dhaqsaa ugu tago, sidaasi ayaan damcay," buu yidhi. "Markaan qabuurihiisi soo dhex marayay ayaa waxaa dhacday," buu yidhi, "inaan arko haweeney meel cabbaar ii jirta god ka qodaysa. Kadib markaan arkay qofkan wax qodaya, waxaan is iray," buu yidhi, "qofkan waxa uu aasayaa sixir. Markii hore waxaan is iri waxa meesha wax ka qodayaa amay jinni yihiin, laakiin markaan si fiican usii eegay waxaan arkay inuu qof bini aadan yahay. Aniguna waxaan u maleeyey qofkani inuu sixir duugayo. Maadaama markaasi aan sarqaansanaa, waxaa arkay," buu yidhi, "oo marqaankii uu itusay waxa meesha lagu duugayo in aan la baxo. Waxay noqdaanba waa sugay, geed baan isku aadiyey, qofka waan arkay, wejigiisa waan aqoonsaday, cabirkiisaan aqoonsaday. Kadibna haweeneydii waa ay baxday. Inta aysan bixinna waxaa jirtay haweeney kale oo meel cabbaar u jirta u taagnayd, qofkana kadinaysay oo lahayd dhaqso, dhaqso, dhaqso. Markii ay arrintii dhammaysay kadib waa ay baxday. Aniguna meeshii baan soo aaday, waxaanan bilaabay in aan qodo oo aan soo bixiyo wixii meesha ku jiray. Haddii aan meeshii qodayna, waxa aan ka soo saaray boorso yar oo maqaar ka samaysan, lacag yar, aydhiyo xog ay ku qoran yihiin iyo sidoo kale saacad. Kadibna lacagtii jeebkaan gashtay, saacaddiina waan soo xirtay. Sidaan usoo socdayna xaafaddii ayaan geeyey. Markii subaxii la gaarayna saacaddii iyo boorsadii ayaan gatay oo aan lacag kala soo baxay. Lacagtii kaleetana waan ku tegey. Hase yeeshee aydhiyadii ayaa waxaan dhigay guriga. Markii aan maqlay buuqa taagan iyo ninkan maqanna, waxa aan fiiriyey magacii ku qornaa aydhiga guriga ii yaalla, waxa uuna noqday isla ninkii. Haddaba anigu waxa aan rabaa," buu yiri, "in layga cafiyo boorsadii iyo saacaddii aan gatay iyo lacagtii aan qaatay. Dembi kalena ma lihi, intaas un baan arkay." Baarihii sidaas buu u eegay, waxa uu yiri: "Waad haysaa, qofka eedaysanaha ahna hadda saldhigga ayuu joogaa. Marka waxaan kaa rabaa aan ku soo tuso, ii xaqiiji qofkan inuu yahay qofkii aad aragtay, maadaama aad aqoonsatay." Waa yahay, buu yidhi. Ninkii baaraha wuu soo kaxeeyey, gabadhii oo qol ku jirto u keenay, deedna waxa uu tusay gabadhii. Gabadhii saasba meel loo soo fariisiiyey, waa uu la wareegay, hadba dhinacuu ka maray, hadba dhinacuu ka maray. Wuxuu yidhi: "Qaybta masarkaaga ah sidaasi u fayd." Gabadhii waa ay fayday. Ninkii marka waa uu qoslay. Markuu qoslay baare waxa uu yidhi: "Haye, gabadha maa ku cajabisay? Maxaa u qoslaysaa?" Wuxuu yidhi: "Ma ahan gabadhaan, gabadhaani aan arkay. Gabadhaasi waxa ay lahayd astaamo u gooni ah oo ay dadka kaga duwan tahay." Baarihii ayaa la soo booday: "Haddaba astaamaha bal ii qeex oo ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Gabadhaasi waxa ay lahayd fool aada u weyn, tinteeduna halkaas kalabarka ayay ka bilaabanaysay, indhaheeduna waay waaweynaayeen, jir ahaanna waxay ahayd qof normal ah. Marka ma ahan gabadhan." Gabadhii baa soo booday, indhahii taagtay. Waa gabadhii Balqiisa ahayd ee lagu tuhmayay inay ninka dishay.
Waa tahay, gabadhii Balqiisa ahayd baa soo booday, kadibna waxa ay tiri, "Baare, ninkani qofka uu tilmaamayo waa qof aan garanayo." Markaas buu yidhi, "Yaa?" Kiisku hadba meel buu ka imaanayaa. Wuxuu yidhi, "Ma qof aad garanayso?" Waxay tiri, "Haa, waa qof aan garanayo. Haddii tilmaamtiisu ay saxan tahayna, qofka uu tilmaamayahay waa qofka saxda ah ee aan ogahay." Baarihii markaas waxa uu yidhi, "Qofkaasi yaa waaye?" Waxay tiri, "Waxaa jirta gabar lagu magacaabo Qadariya oo saaxiib la ah gabadhan Raawiye ah oo la dhalatay ninka dhintay. Gabadhaas ayaa tilmaamaha uu sheegaya leh. Waxaa laga yaabaa marka inay gabadhaasi tahay." Intaasi markuu baarihii ogaaday, waxaa loo wacay gabadhii Raawiye ahayd ee wiilka dhinta la dhalatay. Waxaa la yidhi, "Haye, warna sii, ma taqaanaa gabadhaasi Qadariye ah?" Waxay tiri, "Gabadhaasi waan aqaanaa, waa saaxiibtay, waana gabar miskiin ah, ilma ma haysato, ninkeedii waa uu dhintay, gabar xaalad isaga jirta dhibanaha waaye." Waa dhantaha la yidhi, laakiin gabadhaasi waa inaad noo geysaa gurigeeda, waa inaad nasoo tusaa. Askar baa lagu daray, kadibna iyadoo ku qasban ayay gurigeedii geysay. Waxaa la yidhi, "Waa fasaxantaa, war iska bax." Way iska tagtay. Gabadhii Qadariye ahayd baa gurigeedii loogu tegay, waa lasoo qabtay, saldhigii baa la keenay. Saldhigii waxaa jooga ninkii gabadha tilmaamta ka bixiyey. Gabadhan sidaa markii loo hor keenayba waa uu eegay, waxa uu yidhi, "Waa iyada laftigeeda qofka aan arkay ee meesha wax ku duugayay." Gabadhiibaa markaasi cadaadis la saaray. Waxaa la yidhi, "Haye, xogta sheeg, wax walba sheeg." Gabadhii markaas bay waxay ogeed oo dhan sheegtay. Waxa ay tiri, "Aniga waxaanoo dhan waxaan u sameeyey lacag darteed, dembi malihi, qofna ma aanan dilin, keliya waxaa igu qasabtay saaxiibtay Raawiya oo tiri alaabtan qaad oo halkaasi kusoo duug. Wiilkan la dilayna waxaa shirqooshay gabadhan lagu magacaabo Raawiya ee saaxiibtay ah, isagana la dhalatay. Sababtay u shirqooshana waxa ay ahayd kadib markii ninkeedii uu dhintay, waxa ay degtay meel u gooni ah, markaasna waxa ay baratay niman, xiriiryo badan ayay samaysatay, gurigeedana waxa ay keeni jirtay niman kala duwan. Walaalkeedna markii uu ogaaday arrintaas, waxa uu damcay inuu gurigii ku celiyo. Hooyadiis ayuu u sheegay inuu gurigii ku celin doono, laakiin iyadoo arrintaasi waa ay ka biyo diiday. Sidaasi darteed ayayna shirqool ugu samaysay in ninkan ay disho. Ayada ayaana shirqooshay, laba nin oo ay xiriir la lahayd unbayna ku soo dalbatay. Ugu dambayntiina iyada ayaa dishay, waxaana lagu soo dilay meel ka baxsan gurigiisa. Isagoo meyd ayaa gurigii la keenay, deedna dabaqa qaybta afaraad ayaa laga soo tuuray si kiiska loogu maleeyo in gabadhan Balqiisa ah ay ka dambeysay. Ninkii odayga u imaanayay ee sanduuqa hadiyadda u keenayeyna waxa uu ahaa mashruuc la ogyahay oo ay soo dhoodhoobtay gabadhan lagu magacaabo Raawiya. Waa tahay, arrintii halkaas ayuu ku fashilantay. Gabadhii Raawiye ahayd ayaa markaasi la baadi goobay, kadibna waa lasoo helay, saldhigii ayaa la keenay. Kiiskii waxa uu ku caddaaday dilka ah gabadhan Raawiye ah oo la dhalatay wiilkan. Iyada ayaa bilowday, iyadoo xitaa markii hore laga aamusi lahaa ayay bilowday in ay tiraahdo qof baan uga shakisanahay. Ugu dambayntiina dembigii iyada ayuu dusha kasoo fuulay. Halkaasi kuma ekaan kiisku, maba dhowaba, arrintan dilka ah wax ka weyn ayaa soo socda. Gabadhii ayaa la keenay, baaritaan baa lagu bilaabay. Markii hore way inkirtay, laakiin ugu dambayntii waa ay aqbashay. Waxa ayna qiratay inay dilka geysatay. Waxa ayna tiri, "Ninkan noloshayda ayuu rabay inuu uga hor istaago waxa aan raba aniga xorriyadeyda, qaabkaan raba u noolaanayay, sidaa darteed ayaana ku qasbanaaday in aan dilo." Baarihii marka waxa uu yidhi, "Ma walaalkaa kula dhashay ayaa dishay?" Markaas bay tiri, "Yaa walaalkay ah? Ma ninkanba walaalkay ah? Maba ahanba walaalkay," bay iska soo jartay. Waxaa la yidhi, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Maamadan aniga iyo isaga wayna korsatay, waana ina soo xaday oo maba ahaynba hooyadeen, isagana ma aysan dhalin, anigana ma aysan i dhalin, marka labadeennaba waa ina soo xaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan ogaaday," bay tiri, "anigoo u tegey iyadoo taleefon ku hadlaysa oo leh qof la hadlaysa una sheegaysa xogtii in maaragtay ayna na soo xaday iyo meelaha inaga soo xaday. Maalinkan ogaaday arrintaas wixii ka dambeeyana iyada ayaan baad ka qaadi jiray si xogtaasi loo qariyo, wiilkana looga qariyo iyo dadka kaleba." Hooyadii baa la wacay. Hooyadii markay imaaday ayaa la yidhi, "Warna sii, ka waran kiiskan ah dilkaba ka soo tag, waa la helay qofkii wax dilay, ka waran arrintan ah inaad ilmahan soo xaday?" Hooyadii way iska barooratay, kadibna waxa ay tiri, "Waa sax, labadoodaba waan soo xaday." Waxa ay sheegtay nin hore oo qabay. Waxay tiri, "Wuxuu ahaa nin tuug ah, xoolihii aan haystay oo dhan waa uga qaatay. Intii uu noolaa ayaan cisbitaal tegey, Kadibna waxaan ogaaday in aanan waxba dhalayn. Dhakhaatiirta waxay ii sheegeen in aanan waxba dhali karin. Markaas wixii ka dambeeyena waxaan go'aansaday in aan ilma soo xado. Qorshihii anuu ku jira ayuu ninkii dhintay. Markuu dhintana labadan cunug ayaan midba mar soo xaday. Markii hore gabadhaan soo xaday, dhowr bilood markii ii joogtay baa haddana waxaan soo xaday wiilka. Markaas kadib haddana waxaa la bilaabay in la baadigoobo oo la tilmaamiyo meesha saxda ah oo ay wax ka soo xaday. Waxaa la yidhaha, gabadha xaggay ka soo xaday? Waxay sheegtay goob cayiman, xilligii sanadkay soo xaday, waqtigay soo xaday iyo goobtay ka soo xaday bay sheegtay. Deedna meeshii baa la tegey, baaritaan baa la sameeyey, waa la baafiyey. Waxaa la soo helay qoyskii saxda ahaa ee gabadhan dhalay. Laakiin qoyskani dhowr iyo 20 sano kadib waxay ogaanayaan gabadhoodii oo ay helayaan iyadoo gacan ku dhiigle ah waa tahay oo xabsi ku jirta. Dhanka kale marka la eego, wiilkii ayaa xogtiisii la raadiyey maadaama wiilkii uu dhintay. Wiilkii isna waxaa la soo ogaaday maamo mar hore wiil laga xaday oo iyaduna kol hore geeriyootay inay jirto deegaanka iyo meesha ay sheegtay inay wax ka soo xaday. Maamadii iyadana xabsiga lagu tuuray maadaama ay tuugo ilma soo xaday tahay. Xabsigii markii lagu tuuray oo ay maxkamad sugaysa laftigeedu, gabadhii kalena maxkamad ay sugayso, maamadii maadaama ay waayeel ahayd xabsigii ayay ku dhex dhimatay. Gabadhii Balqiisa ahayd ee xaamilada ahayd iyada waa la sii daayay. Xabsiga markaas waxaa ku jira gabadhii Raawiye ahayd iyo gabadhii Qadiriye ahayd oo iyada kiiskan lagu helay. Sanad kadib, maadaama ay ahayd gabadhan Qadariyaa gabar iyada laftigeedu nafsiyan xanuunsanayd, maxkamadii waa ay soo fasaxday. Laakiin gabadhii Raawiye ahayd ayaa waxa ay wajahday ciqaab aada u weyn. Waxaa kaloo lasoo qabtay nimankii iyaguna falkani la geystay gabadhii Balqiisa ahayd. Kadib waa ay dhashay, wiil ayay dhashay. Wiilkiina waxay ugu magac dartay Taarik, aabihiis bay ugu magac dartay. Arrintaasi waxa ay noqotay kiis aad iyo aad run ahaantii loogu wareeray intii la baarayay oo lagu guda jiray. Warbaahinta ayaa aad loogu faafiyey kiiskan waalida ah. Halkaasi ayuu kusoo gabagaboobay. Haddaba maxaa kaaga baxay inta sheekadu ay socotay? Yaa ka shakisay? Meeqo qof ayaad ka shakisay? Baaritaankaagii maxaa ka soo baxay? Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale dad nagu cusub tahay muuqaalkaada like saarin saar, nagu soo bir haddaan nagu soo biirin, qaybta ra'yigana nagula wadaag ra'yigaaga. Wasalaamu calaykum.